Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Axmed, kana soo jeeda gobol Gabiley, ah dhallinyarta aqoonyahanka gobol Gabiley, waxaan halkan shirkayga jiraad maanta uu daaran yahay jawaab aan ka bixinayo hadal shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah dhallinyarta gobolka, kuwaasoo eedeymo iyo cambaarayn aan sal iyo raatoon lahayn ku cambaaranayay shaqada ka socota gobolka ee komishanka uu wado kaarqaadashada. Marka hore waxaan raaligelin siinayaa komishanka qaranka. Marka hore waxaan raaligelin siinayaa komishanka qaranka dhallinyarta u soo qastiyey in ay gobolka diiwaangelin rasmiya ka soo qabtaan ee 11-kaa cisho ee diiwaangelintu socotay noo fadhiyey meesha ee la yidhi shaqadoodii waa fadhiid. Raaligelin baan siinayaa. Raaligelinta labaad waxaan siinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee diiwaangelintan suurtogelisay iyo madaxda gobolka ka soo jeeda ee iyaguna hirgeliyey sidii diiwaangelintu gobolka uga qabsoomi lahayd. Raaligelinta saddexaad waxa weeye shacbi weynaha gobolka Gabiley ee hadhiya habeen siday diiwaangelinta u qaadan lahaayeen kaarhka iyaguna heegan ugu jiray. Inamadaa shalay hadlay waxay ku hadleen waxaan sal iyo raatoon lahayn. Diiwaangelinta gobolka way ka socotaa, si habsami socda u socotaa. Maanta 11 intay diiwaangelinta socoto. Doorkii ay xukuumadda, doorkii ay ku lahaayeen madaxdan gobolku ee xukuumadda garwadaan ka yahay Muuse Biixi ee hadday ee hogaaminayo wasiirka, wasiir Cabdiweli, iyo xildhibaanada baarlamaanka, doorkii ay ku lahaayeen iyo waajibkoodii way guteen. Ninka shalay yidhi Cabdiweli meesha muhiiman ama wasiir Cabdiweli kamuu soo qaybgelin sida wasiirada kale goboladoodii ay tageen muhiiman, Cabdiweli maalintii diiwaangelinta la bilaabay number 1 gobolkiisu ka bilaabay. Ninkii garanaya garanaya, 29-ka bisha ahayd, 2 cisho ayuu marayey. Dee waa wasiir xukuumadda igmatay. Gabiley inuu hariga habeen jooga ma aha. Waajibkiisa markuu gutay meel kalaa loo diray. Dee wasiirku waa dirte. Madaxweynuhu hadduu dee u dirtay Burco oo dee hawl qaranka ah, ile Gabil maaha qaranku ye, oo kale hawl kaloo Burco uu ka soo qabanayey, inanka shalay eedeynaya le Cabdiweli Burcuu joogaa, dee nin rag unbaa loo diray halka adeer, nin raga unbaa loo diraa, meel kale ka hoosaqe. Cabdiweli doorkiisii wuu fuliyey, Gabiley wuu ka soo howlgalay. Intii ka dambaysayna may fadhiisan xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya, Yaxyaa Arase iyo Cabdikariimba, min Wajaale min tuulo tuulo ku soo maray. Cabdiweli shalay u dambaysay wuxuu joogay Agabar, isaga iyo maayarka iyo xildhibaan Yaxyo group noocaas. Diiwaangelinta si habsamiyay u socotaa, si fiican ayay u socotaa. Waxa weeye wacyigelinta inanku uu ku caananayo Cabdiweli. Cabdiweli qofna gurigiisa ka saari maayo, intu kaarka soo qabto safka gal odhan maayo. Wacyigelinta qof kastaa waa ku waajib. Aniga igu waajib tahay, inanka kale hadlayay ku waajib tahay. Nin kasta oo gobolka daynaya dee wacyigelinta ha qaato, doorkiisa ka qaato, doorkaaga wacyigelinta ka qaado. Adigu dadka adaa magaaladii mar kasta joogee, dadka mar kasta wacyigeli. Meel xidhanna may jirin shalay 12-kii iyo barhkii. Anigu waan joogay iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. 12-kii iyo barhkii ayaa ahayd xilligan meesha ay tegeen. Ninka saxafiga wax duubayaa waa inuu war rasmiya duubaa oo dee laga dhegeysan karo. 12-kii iyo barhkii salaaddii ayaa loo baxay oo qadadii baa loo baxay oo dee shaqadii xilligaa way istaagtaa oo qof kastaa u garanaya. Ninka 12-kii barhkii meeshii la xidhay soo sawiray ee yidhi diiwaangelinta gobolka ma socoto, Ilaahay u noqon ku leeyahay. Waxaan dhalinyartan hadlaysaa waan ognahay horta dee ciddan dibadda ka riixaysa xisbigan mucaaradkaa Waddani oo Gabiley ku guuldaraystay. Dee xisbiga mucaaradka Waddani Gabiley quus buu ka taagan yahay. Maalintii diiwaangelinta la bilaabayey Cabdiraxmaan Ciro Gabiley muu soo marin, dee wuu soo barari waayey, wuxuu ka maray Oogo, Alle Badiyo, tuulooyin ku maray. Marka meel la bilaabayo diiwaangelinta, meel kasta xarunteeda laga bilaabaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhici waayey inuu horta iyo Xirsibayn inay imaadaan gobolka Gabiley ay ka bilaabaan horta dee wacyigelinta oy tuulooyin ku dambeeyaan, laakiin wuxuu ka bilaabay Allay Baday iyo tuulooyinka ayuu soo maray.
Inamadan cidda dabada ka wadaa waa xisbigaas oo u fadhiyo dad gobolka ka tirsan oo gobolka u dhashay oo dee madaxda xisbiga ah iyo nin wasiir soo ahaan jiray oo isna gobolka u dhashay, Mister Shacayb, ayaa waxaan buunbuuninaya dabada ka riixaya. Xisbiga Waddani isaga warkiisa meel baan iska dhigay hore, maanta ku noqon maayo. Waddani arrinkiisa horaan meel isaga dhigay iyo inanka meesha u fadhiyaba, laakiin maanta Shaacib baan la hadlayaa. Shaacib waxaan leeyahay, horaad wasiiru soo ahayd gobolkan ah, cidi kumay caayin, cidi kumay cambaarinin, cidi wax kaamay sheegin. Anigoo Cabdillaahi yaa xitaa xafiiskaa kugu imi oo kuu soo geli kari waayey, iska daa wax kalo. Maanta inaad markaa halkan dee cambaarayn dee nin arkaya aad wax ka sheegtaa kumay qurux badna. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa Cali Xorxor. Cali Xorxor wuxuu ka tirsanaa xukuumaddan, xukuumaddii Siilaanyo Kulmiye. Adugu in badan imika muddo dhowr sanno ah xilmuu hayn, laakiin wuxuu ahaa siyaasi dee rugcadaayo meel fadhiya dee oo la ogsoon yahay oo aamusanoo dhowrsoon. Cidna muu caayin, xukuumadna wax kamuu sheegin. Cali Xorxore meel ka dhumay wiil lama arag. Nasiibkiisu sugo dee waxaa la ogaa inuu halkan mustambeedka u fadhiyo ninku rugcadaayada waa taa maanta la magacaabay. Tusaale Cali Xorxor ku soo qaado, adoon caytamin oon cidna waxba ka sheegin oon xukuumadda aflagaadin ayaa lagu magacaabiye. Samirkeed yeeladee cay waxba laguma helo. Wax la bumbuuniyo inta inama yar la kaxaysto deegaan laisku sawiro waxba laguma helo. Haddii gobolkaaga wax loo qabanayo ama la wacyigelinayo, dar Ilaahay iyo gobolkaaga ugu wacyigeli, laakiin hebel ku xumee, hebel ku xumee haugu ha u socsocon. Taariikhdu waa socotaa. Master Shacaybow, adigoo maayarka gobolka Gabiley ah, waxaa jirtay doorashadan tii Muuse maahe, tii Siilaanyo ololaheedii ayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar oo madaxa kaambeenka gobolka ah oo u ololeynaya Kulmiye, adoo maayaro adiga albaabka ka soo xidhay. Waa taariikh, waxay kugu jirtaa bejka, wasqortaa baasho. Marka waxba inaad arsan waxba laguma noqdee, adoo dhowrsoonoo Shacayb Maxamed Muuse ha lagu magacaabee, halkaaga i fadhi. Qarnigii qooska waa laga soo gudbay, iminka waa sabankii tiknolojiyadda. Doctor Cabdiweli gobolka iyo qaranka u baahan.